Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa jimco wanaag, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay Jimcaha ina siiyo.
Jimco wanaagsan. Aamin.
Dee sultaanow, meel kastaba waxbaad ka yara taataabato. Dee waxaanaad karkarinaysid ayaaba laga gayoobayn oo inuu qofku uu saddex iyo laba iyo uu isdul taaga mooyaane, hadduu is yidhaahdo casharada suldaanka sii karkari, dee waxay noqonaysaa alf leyla waleyla, sanaday qaadanaysa.
Adeer, waxa Ilaahay bay naga abuureen.
Haa.
Waa in meel walba aynu taabannaa waxaynu taaban karno.
Absolutely. Marka anigu dhankanaan ka istaagayaa.
Istaag.
Horta nidaamkan Hargeysa jooga waxa weeyaan dhibaatada haysa markii ay campaignka ku jireen wax kasta way rideen, wax kasta oo ay hub haysteen siday kursigaa ku fadhiistaan way sii daayeen, kamay xisaabtamin war wax Muuse Biixi uu haywato iyo waxaanu wadan iyo waxay dabeecaddu wadato iyo waxa ay suuqa adduunku wato kala reeba. Waa waayo beri waxbaa kugu soo noqonaya, haddii kale before and after baad noqonaysaa. Sababta marka aad u karkarinaysaan, u daba cararaysaan ee u eryanaysaan nimankan markii hore wixii meesha ee hayaba, kana kabta ku tuur, qorigan ku tuur, erya erya, war adigu maxaad haysaa, anigu ku tuur. Marka waxba may kala reebin. Sicir bararku waa different, waxaana u akhriyayaan ay maanta oo dhan sheegayaan waa ka duwan yahay. Shiidaaladan adduunka qaaligaroobay, Berbere unkamuu qaaligaroobana, annaga wuu nagu qaaligaroobay, laakiin cilmi baa lagu kala sameeyo. Dee kambeynkii iyo doorashooyinka iyo adduunyadu dee waxan kuma gasho. Calaa kulli xaal, marka hadalka isku soo xoreeyey, ninkaa meesha fadhiya Ciro waxa haysta wixii uu akhriyi jiray unbaa haysta oo aan u aaba yeelin markii uu Muuse dagaalka uu ku waday oo ay ahayd mar uun kursiga yaa igu fadhiisiya, jinninaha qabsaday, wixii la doonaba ha la yidhaahdo. Halkaa waxaad aragtaa in loo hamiye hidigleeyahay isaga iyo ka soo socda, ka soo socdana ruwaayadun buu la imanaya. Dadkii baa haddaba kuu soo haray. Dadku waxay ijoogaraynayaan beenta, ruwaayadda, madadaalada noloshaada. Haddii aad ka dhigatid laba xaalaba, dream iyo ruwaayad, meel ma soconaysid. Haddii aad inta halkaa fadhidid aad tidhaahdid haddaan lootariyada Canada helo, Burco halkaasaan ka dhisi lahaa, dabadeedna arigana sidaasaan u geli lahaa, Muqdisho waxaasaan ku caawin lahaa, Laascaanood intaan xidhiidhkaasaan ku samayn lahaa, Hargeysa kuwaanaan ku samayn lahaa, magaaladaas beri bay igu yar xumo, dad xun weeyaano, waxba wax yarun baan u dhiibi lahaa. Waa dream waxaad haysaa, waa dream. Adeeg dreamkuna wuxuu u baahan yahay laba mid: mid loo shaqo tago oo loo kaco oo loo rafaado oo ambition noqda oo leeda kaas ayaan rabaa, dabaqayna meeshaa ka dhigo. Waa inaad dhulkii haysaa, waa inaad jaajuurkii haysaa, waa inaad dhaqaalihii haysaa, waa inaad shaqadii haysaa. Dreamkaaga one day intay doontaba ha kugu qaatay, inta aad nooshahay inaad gaadhid baa laga yaabaa, waayo visionkaagu iyo ambitionkaagu meel buu socdaa. Laakiin haddaad halkaa kursigaa la soo fadhiisatid, dee ma shaqaynayo, waa iska dream waxaad wadid. Tan labaadna, haddii aad riwaayad ka dhigatid oo aad ka dhigatid nolol maalmeedkaagii, masiirigaagii, haddii aad ka dhigatid riwaayadihii Allaha u naxariistee Hadraawi uu samayn jiray iyo Sangubiyo ya, haddii aad ka dhigatid oo aad geshid oo aad ka baxdid oo aad geshid, dadkuna sidaasay u badan yahay. Horta Soomaalidu waa riwaayad, gobol kastaba eeg. Waa haddaba yaa riwaayadda ka dhiganaya? Ma waxa ka dhiganaya ganacsatada, nimanka siyaasiyiinta sheeganaya, ma nimanka kale ee wadaadada ayaa ka dhiganaya? May, waxaa ka dhiganaya dalkan dadkii xoogga u ahaa oo weli qabyaaladii bay wataan. Gobol waliba waxa ay raali ku yihiin inay ayagu sidan ay u noolaadaan. Markii sidaa ay u rabaan, siyaasigii waxaa ku khasban warriyow dadkan haddii sidanba jecel yihiin, Adiga maxaa ku khasbay? Dee horjoogo u noqo, waxaagana qaado, uruso, cidna kula xisaabtami mayso. Wadaadkii wuxuu taagan yahay masaajid hebel, masaajid hebel. Adiga waxaad arkaysaa saddex afar masaajid oo masaajid 10 qof diga ee ku tukanayso, mid shan qof ku tukanayso. Waxaad oranaysaa masaajid madaweeye qola maanta qoladaas waryaa masaajidkiini baaba halkaa de waa masaajid baad rabtay inaad tukatid.
Dee waa beydkii Ilaahay.
Masaajidkiini baa lagu leeyahay, reerkiini masaajidkiini ama mid odayga ah reerkiinaba halkaa ku tukadee. Wada luuqan ka baxo, luuqan ka baxo, waa kalaa ka soo jeeday miyaad tagtid? Hadda inaad u fiirso ninka ganacsatada haddii aanay dadkii cuntada iyo daawada u keenayay aanay iska eegeyn oo ay wixii doonaan bay qaadanayaan, dhaqaalihoodana qaadanaya baacashunayeen. Warriyo maxaa adiga ku geliyey buu kuleeyahay. Quality-gan iyo daawo fiican iyo cunto fiican iyo organic iyo warshado iyo beero fiican iyo u samey ila dadkaad ka iibinaysa. Horta waanaad eegtaa Huderka iyo dee Huderka high streetka Alberta laguma iibiyo. Meel aragtay Huder Hargey lagu iibinayo meel roadka ee Alberta faras magaaladeeda? Meel aragtay dukaamo Huder ah? Dee maya. Huderka wuxuu yaalaa meel luuqa oo tuugi joogo oo dhibaata joogto ayuu yaalaa. High street kuma arkaysa. Soo marka dadku haddii hudheer yihiin, dee uma wadaysid inaad cunto organiga keentid, inaad daawo fiican keentid. Kharashkaa aad kusoo bixinayso horta ma u qalmaa? Maya. Soo marka maxaa siyaasiyiinta dan u ah? Siyaasiyiinta ka Kismaayo jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ninka iyo ka Muqdisho jooga iyo gobol kasta oo jooga, waxaa dan u ah war dadku sidan ay rabaanay. Innaguna waxaa ballanteenu tahay inaan iscayno, ismaagno, hadallada isku tuurtuurno, hawshuna sidaa u socoto. Shirkadahana sheerarkeena waynu ku wada shubanaynaa. Shirkadaha waaweyn ee ganacsatadana waxa weeyaan, war waxa iyo sheerkayga waan ku siinaya, laakiin hay magacaabi inaaw Siciidow, Jimcaalow, Dahabshiilow, gruubka caynkanow, gruubka caynkanow. Waxaad arkay sidoo dhabi wada Muuse, wada Ciro, waa Xasan Sheikh, waa Deni, waa Axmedoobe, waa waxa weeyaan waa Laftanageen. Waxa weeyaan nina aakhiro camal la'aan uma fadhiyo. Do you think nimankaa siyaasiyiinta oo dhami ganacsatada waddanka soo qaada ee waxaan keenta iyo waxaan bixisaa iyo waxaan oo dhami waxaa ku jira siyaasiyiintaas madaxdaas ku jira dhaqaalihii ay xadayaan iyo cashuur? Eeg, ninkan markuu cashuur dhaaf samaynayo, isagunba cashuur dhaafta isku sameeyey, waa shirkadiisii. Ina Awsiciid baa cashuur dhaaf loo sameeya, Dahabshiil baa cashuur dhaaf loo sameeya, Maxaa Hormuud baa waxaan loo sameeya. Waa uun dadka pictureka la siinayo, laakiin shirkadaha waxaa ku jira nimankan meeshan haysta. Tan kalena haddii siyaasiyiintu ay ka fekeraan oo yidhahdaan cunto fiican keen iyo maxaa la yidhahdaa daawo fiican iyo wax quality leh, soo dadkana ma fahmayaan, marka caafimaadi maayaan, soo ma korayaan, soo wax isweydiin maayaan. Oo marka aniga maxaa dadkan aan ugu naxariisanaya? Waayo dadkan qofka sida uu jecel yahay haddaad ka hor timaadid waa dhibaato. War sidan ayay jecel yihiin. Maxaa inagu maalinta aad aragtid hal magaalo ama hal gobol oo inta ay iska tuureen heryada ay qabyaalad iska tiraadeen yidhahdaan yaa dalkan wax qabanaya, maalinta aad aragtid dad isku fikir ah, waxay doonaanba hagga doonaan kasoo jeedaan, oo maamulka wadaya oo socon oo maamul dhisay oo dadku dhalinyaraduna ay u soo wada baxday, dabeygaasi siyaasiga Soomaaliyeed waa isbedelayaa. Wuxuu leeyahay dadku way faham hadda, hadduun bay wax fahmeen, hadduun bay tooseenay, inaguna aynu isbedello. Inta aan tuko, inta aan lagugu tukan, war inta aanan la eryin, nimanka way isbedeleene, aynu isbedello. Marka maalintaad magaalada aragtid ama gobolka, gobolada kale oo dhanna way talaalmaysaa. Inta aadan arag wariyo waxa lagu qayliyaa oo lagu buuqa horta baba jirtaba. Siyaasigu xaq buu ku taagan yahay, ninka taajirka xaq buu ku taagan yahay, ninkan ganacay maaragtay dadkan laleeyahay Waxbay meesha ku haystaan iyo caynkaasi xaq bay ku taagan yihiin, waayo cidda meeshan joogta ee dalkan iyo dadka le xoog yihiin waxa weeye waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ay ku qanacsan yihiin sidan ay u nool yihiin inay u noolaadaan, oo waayo dhibaata ma hayso. Waayo qofku markuu tahriibta gelayo dhib buu ka cararaya, hamigiisii iyo qamigiisii ayuu xamili kari waaye. Gabadha iyo wiilka ilaa iyo Liibiya cararaya waxa weeyaan wuxuu arkay inuu noloshan aanu isagu ku qanacsanayn, nolol ka fiican inuu raadiyo haddii Ilaahay ugu talo, laakiin la yidhi dhaqaaq oo soco oo maaragtay naf waxaa wadaysa shahwadii uu kule dadnimadii baa wadaysa adeeg. Marka haddii dadkii aynay sidan yihiin intaad horkacdid, waxaan kugu caddaynaya Cira maalin dhaweyta wuxuu yidhi waxaa ima doontaa idanka Ilaahay dalkan iyo dadkan loo soo shaqo tago. Ya ma waxaad aragtay adduunyo aan shaqaysan oo aan waxba lahayn oo aan samaysan oo loo soo shaqo tago miyaad aragtay? Ma waxaad aragtay nin intuu kuu yimaado daartaada iyo jagadaada iyo dhulkaaga kuu dhisaya, markaasuu wuxuu ku qancinayaa inay sidan ahaadaan oo maalin maalmaha ka mid ah loo soo shaqo tegayo? Hadda kuwan waaba dhinteenbe kuwani. Marka wuxuu yidhi maalin bay ima doontaa. Dee maalinta adiguba joogtid, maalinta ima doontaa waa maalinta iskaa wax u qabsan noqotaan, waa maalinta aad idu gacmahaaga adigu aad ciil kaga baxdid, waa maalinta adigu aad isku tashatid, waa maalinta idinku gacmaha iswada qabsataan, waa maalinta aad waxaad cunaysaan iyo waxaad xidhanaysaanba aad soo saarataan. Maalintaasaa ladii soo shaqo tegaya. Hinta ka horeysa iga walaalayaa laguu soo shaqo tegay. Bahalo iyo xayawaan meel ku nool ayay noqonaysaa. Marka halkaa Cabdiraxmaan markuu hadalka uu sheegayay wuxuu ku tusayaa dadku qiimaha ay leeyihiin. Waa cilmi buu kuu sheegay tusaya, yani kama aha nacasnimo, laakiin wuxuu hadalkan wuu sheegaya waxa weeyaan waa dadkan hadalkan ayaa u qalma. Waayo hadduu yidhaahdo wuu yaqaanaa wadankii waxa yaalla, wuu orkay. Hadduu yidhaahdo aynu shaqaysano, aynu isku tashanno, aynu wax soo saarano, aynu biyaha xidhanno, aynu xoolaha ilaashano, aynu caafimaadkeygana, ninku waa waanayaba leeyahay. Yaa waxaan dirsaday? Bal wuxuu eegaya dee ma waxbaanu haysanaa, xaggaanu ka keenaynaa? Muran bay gelaysaa. Marka waa in la rusheeyaa oo la yidhaahdaa waynu dhergi doonaa. Walaahi waa runtii, waa runtii, waa caynka. Haddii markaa qaar ka soo horjeestaan yidhahdaan no, waxaan odhanayaa Suldaan Dube waa iyo waa nin Habar Jeclaa markaygu ka soo horjeeda kalab waa caankaasi waanu garanaynaa. Adiga markaa damiirkaaga inaad qaylisid iyana iska aamustid. Dadka inta badanna waxaa la qaatay seerkal ah ama qaacide ah markoodii waxba iyana nimankaasi ma qabsanay, waayo Britona cod baynu ka rabnaa, ma Britona cid kale aad markoodii noqonaysa xagbadda qaadanaysa. Waana Soomaaliya oo dhan, maa Hargeysa waxa ka yaala, Soomaaliya oo dhan buu yaallaa, Muqdisho yaallaa. Waxaa iminka aad Muqdisho arkaysaan ee aad shaqay ku qaylinaysaan ee aad Xasan Sheekh qabsanaysaan ee kuwa kale aad sideedii weydi ka fiican, war waxba ma kala fiicna. Waxa ay la mid tahay doorashadii ka socotay Hargeysa ee buurta la fuulay, ee dagaalada la gelayey, ee dhinaca la qaadanayey, ee la isxilxilayey, ee qoryaha la soo qaadayey, ee siidhiga la qalayey, ee lalahaa Somaliland maanta ugu dambaysa, maanta ma soo noqonayso, waynu baaba'aynaa. Waa doorashadaa iska leh. Aaway markaa Somaliland may baaba'ay? Hargeysa miyay baaba'ay? Isaaq miyuu baaba'ay? Waa kuwa iminkana iska sii socda noloshoodu. Marka xaaladda Muqdisho taalana waa xaalad doorasho iyo campaign baa lagu jiraa. Campaignkana marka lagu jiro waxa weeyaan dadku waxa ay jecel yihiin ayaa la wada siiya. Ha laga badbaadiyoy, ha la qabtooy. Maxaynu ku badbaadinaynaa? Waaye maxaad haysaa aad ii sheegaysaa oo aad rabtanaa inaan ninkan ku badbaadino? Maxaa kee weeyaan tuure? Maxaan ku tuuraa horta?
Waxaan cimrigeyga ku dhamaystay hebel bedel, hebel bedel, hebel bedel, waayo waa imise jeerba waxaan sameeyey. Marka inay eg waxaan dadkiiba sidan ah. Marka dadka iminka waxaan kutusayaa, for example, halkan 30 qof, 40 qof, 50 qof baa ayayna ku daawadaa. Wixii gadaal ka daawanayaa ma jirto. Adigu haddaad toonka bedeshid, mid adiga kula mida oo qabyaalad iyo nacayb iyo xumaan iyo baaba ka sheekeynaya iyo reero uu caayo iyo dadu isku diro daawanaya. Micnaheedu waxa weeyaan marka adiga konton ku daawanayso, ay 950 qofi ay ninkan qabyaaladda iyo qurunkan ay daawanayaan. Halkaa waxaad aragtaa dadku inay waxan jecel yihiin. Waxaad u soo noqonaysaa siyaasiga sidan u geeyaa inuu xaq ku taagan yahay. Waxaad u soo noqonaysaa taajirkan iyo ganacsatadan daawada dhacda siinaysa, cuntada dhacsa inay sax yihiin. Soo noqonaysaa cid kasta oo dadkan aad leedahay war ka daaya inay sax yihiin. Because waxa weeyaan inta adiga konton ku daawanaysa waa inta farabaxsatay, waa inta naftoodu iska qaylinaysa, ama qurbaha jooga ama bustaha hoostooda ha ka dhegaysteen oo Hargeysa iyo Burco iyo meeshay waddanka joogaan, meeshay gobolka joogaan ba ha joogeen, cidda doonaan ba ha noqdeen. Wallahi waa runtii ninkaas xaq buu ku hadlay, ninkaas wacanka, laakiin wuxuu og yahay inaanu keligii waxba qabaninoo guriga uu ku nool yahay ilaa jaariyadda, ilaa odayga, ilaa meeshoo dhan inankaasi ama gabadha halkaa ku joogta ilaa laga soo wada horjoodaya. Marka adiga waxaa lagugu dhegaysanaya sidii raadiyadii la odhan jiray, waa Raadiyo Kulmis, waa raadiyo caankan ee xilligii maaragtay dagaaladii jabhadihii iyo Soomaaliya markii ay qabyaaladda aynu u xiise qabnay iyo dowladdii si aan militariga ahayd ee iyaduna gacanta ku qaban jirtay, raadiyaasha tartiib baa loo dhegeysan jiray. Sandaqadaha iyo guryaha iyo inta laisku soo xidhaa wiil yar la yidhahdaa orda banaanka istaag. Adeeg maxaa laga baqaya? Mid ilmaadeerkooda jaarkaada wal ninkan maalin walba sideedda ding ding Raadiyo Kulmis buu dhegeysta. Adeeg adigu markaa iminka Raadiyo Kulmis baa tahay, waxaa lagugu dhegeystaa bustaha hoosteeda. Fiican. Sababtaasaa horta waxa ay noqotay nambarka ku daawada ama ku dhegeysta ee ka hadla inay sidan u yahay. 950 qofna waxay jecel yihiin sidan aad iminka le war ka daaya ayay jecel yihiin sidan ay u noolaadaan, oo ah inay noloshooda ruwaayad ka dhigtaan. Haddee inaad reeg marka dadku horta inaad sida aynu fahno weeyaan, markaasaad dareemaysaa halka aad kala hadlaysid. Hadda eeg, waa adiga arkaya example, ilig baad aragtaa waxa uu ku hadlaayo, waa jiilkii dambe. Meel kasta waad aragtaa, gobol walba waad aragtaa. Adeeg waxaan kale kusoo xidhayaa shalay iyadana habeertay halkan ka hadlaysay oo aad iyo aad u dhaliilaysay Maakhir iyo maaragtay gobol Waqooyi Bari ama Dhulbaanta iyo Warsangeli, oo le wardanihiina ka shaqaysta, idinku dad ha ku mashquulina. Keligood maaha, habo keligood maaha, cid walba cid haddii aan lagu mashquulin dadku adeeg kugu soo mashquulaya. Cidda la mashquul intii wax fahmaysa waa wada isfahmaysa, waa istaqaanaa, bisnisyadoodu waa wada socdaan, noloshoodu waa wada socdaan, aroosyadoodu iyo maaragtay ganacsiyadoodu way wada socdaan, way isdhexgalayaan. Laakiin intii badnayd ee sidaan sheegayo suldaanka 950-ka qof ee ka maqanay waxa weeyaan waa inta lagu mashquulinayo daawo dacalada reer hebel, daawo Hargeysa eeg, Gorowe eeg, Muqdisho eeg, cid walba cid baa lagu mashquul. Muqdisho Hargeysa in lagu mashquuliyo, Muqdisho in Soomaaliya oo dhan lagu wada mashquuliyo, iyada oo aan awood u lahayn inay afka ka sheegato oo ay bararada qabto, Garowe inay Muqdisho ku mashquusho. Waxa weeyaan dadkan loo naxaya waa dad sidan jecel in lagu mashquuliyo. Marka goboladan ay habu sheegaysay ee ah Warsangeli iyo Dhulbaante, Dhulbaanta maanta sidiisaba waa curdun, Ma gaadhay, ma ka baxay? Wanaagsane ma rabtaa meesha aad qiyaas qaadanaysid? Waxa weeyaan aaladiinaasi 1000 qof, 50 qof baa maximum ina daawata. 50kaasna waa 50kii isxoreeyey. 950 waxa aad u doodaysaa sidan ayay u sidaan leedahay ma u galay, waa siday jecel yihiin. Waayo 900 haddii aad 50-50 aad haysatid, haddaad quarter aynu haysano, haddii iminka 25% aad leexaad ku ag joogiin, ku ag joogaan, waxa weeye waa dagaal waad geli kartaa. Marka waxa weeye horta bal ayaa ay wax fahmayaan ama ay choicekooda bal haloo daayay dadka. Ma khasbi kartid ummadii, ummaddana sanay jeceshahay.
Waa garta.
Nimankan carabtay inaadan eeg khaliijiyiintu sisi waxa weeyaan waxay doorteen in la ilaaliyo Hub kasta oo dowlad kasta
Ha wallahi. Adeero waa dee ambe waxbaan kaa ilaaweye. Ninkii murax wuxuu tegayaa Addis Ababa. Waxaa la soo rarayaa hubkii Imaaraadka. Berbera la soo marinaya, Etoobiya loo geynaya, lagu qarinaya.
Adigu ninka Burux baa sheegaysaa, kii wasiirka arrimaha dibadda maanta Berberu jooga ee yuhuudiga ahaa.
Waka.
Do you know that? Maantuu jooga. Iska daa Murux baa tegaye, maantuu jooga kii arrimaha dibadda ee yuhuudiga.
Bal ka war.
Uu si qarsoodi u yimid oo aan ogahay oo lai sheegay. Haddii aragnaada marka dadkani intanay happy ku yihiin. Wallah anigu ayaga kamaba naxaba. Eeg, waxaadan uga nixin waxyaabaha disiiska ah dee kale inaad eeg dadkeena anigu ma necbi, laakiin maaha dadkii dadka laga helayay. Maxaa la yidhi? Nebigi muxuu leeyahay reer Daa'if muxuu ku yidhi? Ma la rogaabaa la yidhi. Markaasuu yidhi may iska daa, kuwa dhabarkiisa ku jira, kuwa ku jira ayaa muslim noqon doone. Waa reer Daa'if, waa Sacuudiga. Marka waxa weeyaan kuwan iminka ka quuso kuwa dambe calalaheeda, laakiin Soomaali sidan ay tahay waa sida ay ugu fiican ay rabaan inay u noolaadaan. Intaasaan kusoo gabagabay weeyaan nimankaa Maxamedkaahi ka hadlaya ee wadaadada. Weli masaajidada had iyo jeer waxay ku odhanayaan marka iminka dhibaato aad la kulantay ama dad dhibaataysan, waxay odhanayaan: "Wariow, dhibaatada Ilaahay ku xidhnow, Ilaahay ka bari inuu Ilaahay irsaaqada ku furo, Ilaahayna dhibaatadan kaa qaado." Waa wax fiican, waa wax wanaagsan. Ayaga marka ay wax rabaan waxay ku odhanayaan: "Suldaanow, adigu keen lacagta oo keen waxan." Wareed aniga oo adigan Ilaahay u xidhay, adigu maxaa Ilaahay isugu xidhi weyday? Adeeg, waa waxyaabahan aad uga yaabeen. Wadaad walba iyo kuliyad waliba oo wadaadada iyo waxay rabaan inay adiga dhaqaale kaa qaadaan. Adigu haddaad tira war caawiyana, waxay ku leeyahaan: "Dhib ma lahe, culayskan Ilaahay kaa dulqaaday, Ilaahay ku xidhno." Laakiin ayagu ma odhan Ilaah baan ku xidhnaana, waxay ku leeyihiin: "Adiga xaafadiina, magaaladiina, dadkiina lacag soo ururiya." Oo lacagtii marka la soo ururiyaana waa lacag ay ayagu ku noolaanayaan, ku soconayaan, ku ganacsanayaan. Qodobka labaadna, wadanka ilaa Kenya, ilaa Tanzania, ilaa Soomaaliya, ilaa hadda imika Muqdisho, ilaa guryaha ayaa dhisa, dabaqyada ayagaa dhisa.
Dhisa.
Lacagtu xagee ka timid? Adeeg, marka kana waxaad eegtaa meelaha markuu leeyahay ciidaha iyo waxaad eegtaa Indonesia, Malaysia, Pakistan, Nigeria, dhulka kale ee Islaamka. Ila Islaamku Carabo keliya maaha, Khaliijku keliya maaha. Nin waliba ciidda wuxuu ku ciidayaa dhaqankiisii, maxaa la yidhahdaa, dharku xidhnaa ee muslimada. Toobkan cadi maaha dee muslimnimo maaha, waa nimankan dhaqan bay leeyihiin. Xilligii asxaabtana dharkan iyo toobkan lamaba xidhan jirinba. Haddayna aad u fiirso ninka Turkiga ay maanta dee toob ma xidhanayo, adiga arkaya. Marka horta halkaana waxaa la bedelay culturekii baa la bedelay, oo toobkii waxaa laga dhigtay inuu cashir laga helay, cashir baa lagu leeyahay. Marka waxay ka dhigtay sida suulka uu ninku xafiisyada suul baa lagu tagaa, oo waxaa la yidhahdaa ninkan tayga iyo suulka iyo waxaan iyo ayaa western ka dhigtaa. Wadaadadana waxay yidhahdaan toobkan cad qofku markuu xidho Cumaamada qaato waa nin wadaado oo waa caankan oo waa lagu aaminaya, si lagu aamino. Ila nin shaariya su'aal caadiya, su'aalo badan baa kaa hor. Tan aan kusoo gabagabeynayo very importantka ah waa xagga fanka. Fanku waxa weeye waa guubaabo, wuxuu ka hadlayaa dabeecadda waddanka, adduunka, wuxuu ka hadlaa wacdiga markaa lagu jiro iyo sidii waxa dadka ummadda. Fanka waxa xaaraan ah ka dadka la isku diro, waxa xaaraan ah ka Qabyaaladda ah, waxa xaaraan ah ka dadka gabdhaha iyo wiil walacwalacda ah ee dee lagu caytamayo.
Ka walacda. Walacda dee, walacda. Iyo rag iyo naagu shafka saarayaane.
Sida iminka sida ninka la yidhaahdo Biike heesihiisii ugu dambeeyey Muqdisho cay, miyaad naga xun tihiin, waa caqliga xaasidiin baa tihiin. De waxaas fan maaha, moogtahay?
Waa run.
Hadda inaad u fiirso bal iminka Biikeede iyo kuwa la midka ahiba. Marka kuwa iminka markaan Carabta joogo, Jiddaad joogaya, Makaad tegaysaa, xaramkaad ka soo baxaysaa, maqaaxyahooda waxooda waxaad arkaysaa fanaaniintoodii oo ay dhegaysanayaan oo Mamlakada Carabiya Sacuudiya oo sharqi Xijaas odhanaya sidaas weeyaan, Madiinati caynkan caynkan. Waxaad arkaysaa Masaaridu dhulkoodii ayagoo ammaanaya oo heesahoodii. Waxaad arkaysaa markaa maqaaxiyahan iyo waxaan rag Soomaaliyeed oo wadaado magacyo leh ayagoo dhex fadhiya, odhan maayaan war neega dhamiya, waabay ku raaxaysanayaan, waxay moodayaanba Qur-aanba. Heesahanina waa ummaddu waxa weeye waxyaabo badan baa laisku gudbiyaa. Heesaha ninka maanta qaada iminka sidan aan lagu noolayn ee qabyaalada ka carara, ee dadka yidhaahda, dhalinyarada yidhaahda aan isku tashano, ee dadka wadanka quruxdiisa iyo abaarahan laga bixi karo qaada, waa la maagaya. Adeeg maxaa markaa la ogol yahay? Dhammaan heesaha la ogol yahay, heesaha gobolka kale, Puntland waa inay cayda Somaliland, Somaliland waa inay Muqdisho cayda, Koonfur Galbeed waa inay Hargeysa cayda, Koonfur Hargeysa waa inay Koonfur Galbeed cayda. Kuwaasi wadaad ka hadlaya oo ka munaaxoonaya ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa isagoo oo leh haddii wanaag laga hadlayo meesuu maya, waaba xaaraanba maqdacaaba oo walaal soodiga Carabtaba ka dhex dhegeysta. Adeeg marka xataa halkaasna waxa weeye dadkan culturekooda ka baabi. Culture ummad waliba haddii cultureka lagaa tuuro, you gone, waxba ma tihid. Yaa tahay? Who are you? Maba tihid de, asal maba tihid, maxaa tahay? Cultureku wax fara badan buu leeyahay. Horta Soomaalinimadaadu wax badan baa ku base garaysan. Ummad walba caynka waxa ilaal luuqadaada inaad ilaalisid waa culturekaaga, waa waxa weeyaan waa waxa lagugu garto ee kuu gaarka ah. Cuntadaadu waa culturekaaga, waa waxa gaarka ee lagugu garto. Waa adiga lagu odhanaya cuntadaas saaleh baa lagu leeyahay, cunto xabashi baa lagu leeyahay, Hargeysa laga cunaa. Cunto xabashi baynu inagu leenahay?
May.
Cuntadeena macanjeeladaynu leenahay.
May. May.
Adeeg cuntadii anigu ma diidin, laakiin yaani culture ka dhigan. Culturekeeni muxuu ahaa? Garowgeeni mee? Hadhuurkeeni mee? Wixii aynu samayn jirnay maxaynu taa development u samayn weyne? Marka ummad waxaynu nahay wadaadkoodii iyo taajirkoodii iyo siyaasigoodiiba loo tashaday. Awalan markaad ummadda baabiinaysid aad bedelaysana si waxa weeyaan waa inaad dhan walba oo cultureku ka taagan yahay tiirarkooda waa inaad ka burburisaa si ay wax kale ula. Waana sababta keentay 95% in ay sidan ay u noolaadaan. Intaasaan kaga baxaya.
Jazaak Allah khayr.